Warar isa soo taraya saacadihii iyo weliba maalmihii u dambeeyey ayaa sheegaya in mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku wajahan yihiin Somaliland, islamarkaasina ay doonahayaan inay isku dhiibaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan shan xildhibaan amaba lix xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, iyada oo wararkaasi meelo kala duwan ay ka soo baxayaan, siyaabo kala duwanna loo maqlahayo. Dhinaca kalena, baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn oo deg dega la isugu yeedhay maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, oo taariikhdu ay tahay 26-ka Julaay sannada 2026-ka, maalinimo Axada. Baarlamaanka Waqooyi Bari fariimo ayaa u soo dhacay in kulan aan caadi ahayn maalinimada berrito ay yeelan hayaan. Lama sheegin waxa ay kulankaasi ka yeelan hayaan, balse xogaha kale ee la helaya ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in baarlamaanka ay doonahayaan ama la doonayo in ay xasaanada ka qaadaan xildhibaanada ku sugan Addis Ababa ee ayagu heshiiska la galay maamulka Somaliland. Ilaa shan iyo lix xildhibaan oo Addis Ababa jooga oo la aaminsan yahay inay u socdaan Hargeysa oo Somaliland ay heshiis la galeen ayaa loo badinhayaa in baarlamaanku ay ka doodahayaan ama xasaanada ay ka xayuubinhayaan. Shaqo badan ayaa maamulka Waqooyi Bari u taalla markani. Xildhibaan Kilwa oo ka mid a baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasina deegaanada gobolka Sanaag ka soo jeeda, ayaa isagu ka mid a xildhibaanada ku sugan Addis Ababa. Waxaana la xusuustaa in xildhibaan Kilwa markii gabadha la yidhaahdo Fahima Yuusuf Qooje ay isu dhiibtay ama ay ka degtay magaalada Hargeysa amaba ay ku dhawaaqday oo sheegtay inay xagga u socoto, inuu soo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Haddii xaalku sidan ahaado, waa lagu kala tegayaa, qof walbana halkii dantiisa u arko ayaa uu aadayaa." Haddaba maamulka Somaliland dhinacooda warar hoose oo laga soo xigtay ayaa waxay sheegayaan in wadahadalladii ay soo dhammaadeen u dhexeeyey ayaga maamulkaasi Somaliland mas-uuliyiin ka mida iyo xubnaha ku sugan magaalada Addis Ababa. Waa wax la og yahay oo shaacsan oo baraha bulshada si weyn loogu arkahayo in xildhibaanadaasi ay wadahadal kula jireen Somaliland. Somaliland ayaana si rasmi ah u bilowday kala furfur xooggan oo dhaqaalo iyo wax walba lagu kasbanhayo, ayna kala furfurahayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulkaasi u aqoonsatay maamulkii ama maamul goboleedkii ugu da'da yaraa ee dalka Soomaaliya, waxaana jira dhaliilo badan oo dowladda Soomaaliya lafteeda loo jeedinhayo, ayada oo dowladdu waxyaabaha muhiimka ah ee horumarinta ay ugu horeyso in la hormariyo deegaanka iyo mashaariico la fuliyo ay mar walba ka reebto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ugu dambeysay toddobaadkii aynu soo dhaafnay dhaqaalo iyo lacago aad u badan oo loo qeybiyey dhammaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Xataa Somaliland ayaa ku jirta oo gobolka Banaadir ayaa ku jira. Lacag badan oo horumarinta magaalooyinka iyo dhismayaasha ahayd oo malaayiin ahayd oo loo qaybiyey ayaa laga reebay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sababta looga reebayna lama yaqaano. Dadka qaarkood waxayba isweydiinhayaan, ma qaybta dhinaca Somaliland martay ayaa loogu daray? Sidee ayuu wax yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa labadooduba xilliyo kala duwan ku dhawaaqay in maamul rasmi ah oo la xuquuqa maamulada dalka ka jira uu yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin waxaynu indhaheenna oo shan ah ku aragnaa in aysan la xuquuq ahayn, oo la xuquuq uu yahay aan xuquuqda la siiyo kuwa kale aan la siin haynin. Kuwii ku kacsanaa dowladda oo Puntland iyo Jubbaland ah oo si rasmi ah dowladda uga soo horjeeda, wax shaqo iyo xidhiidh ahna aan la lahayn ayaa la siiyey. Somaliland oo 30 sano ka hor sheegtay inay Soomaaliya ka go'day ayaa la siiyey, balse maamulkan oo asagu dowladdaas si toos oo ugu xidhan ayaa laga reebay lacagtaasi iyo weliba lacago ka horreeyey iyo siistamo badan. Xataa ciyaaraha gobollada ayaa laga reebay xilliyadii aynu soo dhaafnay. Dowladdu afka way ka sheegaysaa si rasmi ah inay u aqoonsatay, laakiin markii wax la qaybsanhayo sababta maamulkan looga reebaya lama yaqaano. Dhaqaale la'aanna way iska jirtaa iska badan gudaha dalka Soomaaliya oo dhan. Maamulkanna waxaa ku kacay isagoo ah maamul curdun ah maamul goboleedkii Puntland ee deriska iyo dhalashada la ahaa. Dhinacii Somalilandna colaad ayaa kala dhaxaysa. Dowladdii Soomaaliya oo iyada lafteeda loo arkayay in maslaxadeeda ay ka arkaysay oo ay maamulkan u aqoonsatay in ay kula dagaalanto Puntland iyo weliba Jubbaland.
Iyo xaggaas oo iyo Somaliland intaba ayadana gacanqabashadii la rabay maamulku ma uusan weli ka helin sida muuqata, balse mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdulqaadir ow Cali Firdhiye ma aysan ka hadlin arrimahaasi, marka laga tago xildhibaano iyo dad siyaasiyiin oo maamulka ka tirsan oo ka hadlay arrimahan in dowladdu ay garab wagliil weyn ku hayso maamulkaasi. Si rasmi ah maamulku ma aysan codkooda uga hadlin arrimahaasi, waxay hoos iskaga og yihiinna lama yaqaan. Haddaba midda ugu yaabka badani maxay yihiin dadka u goosanhaya dhinaca Somaliland? Somaliland waxaa ku sugan Fahiime Yuusuf Qooje oo ahayd qof aad u saameyn badan, waxayna iska casishay xilkii ay ka haysay baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kale oo asaguna ku sugan magaalada Hargeysa oo Somaliland iska dhiibay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Khaatumo xilligii uu asagu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale suldaan asaguna hogaamiye beeleed ah ayaa Somaliland toddobaadkii hore iska dhiibay oo ku sugan. Waxaa Fahime Quuja la sheegay in laba qof ay la socdeen oo ay ku sugan yihiin Hargeysa amaba meelihii ay ka timid. Warar soo baxayo sidaas sheegaya ayaa jira. Haddana Addis Ababa xildhibaanada ku sugan waa wax xaqiiqo ah in ay wada hadal kula jireen, weliba in ay heshiiyeen ayaa ay u muuqataa. Maamulka madaxweyne Ciro ayaa kala furfur xoogan bilaabay, isaga oo dhaqaale boqolaal kun oo dollar ah ku bixinhaya siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fahiime Yuusuf Quujana waxay sheegtay in ay iyaduna taniyo Firdhiye ay keenahayso, hadalkeedii ugu dambeeyey ayaa ay sidaasi ku tidhi. Marka xaalad adag ayaa ka taagan arrimaha markii ay noqoto maamulkan oo dhiig badan oo ku daatay, islamarkaasina aad ula dagaalamay Somaliland, oo dad aad u badan oo 1000 in ay gaadhayaan ama ku dhadhow yihiin la sheego ay ku dhinteen sanadii 2023-kii dagaalkii Somaliland looga saarahayay Laascaanood iyo deegaanadaasi, ayaa la aaminsanaa. Bal dadka kale haba laga tagee, dadka ka soo jeeda beesha Dhulbahanta in ayagu aysan sinaba u goosan haynin oo Somaliland aysan ugu noqon hayn, inkastoo dadka wax ka go'a ee majority-ga garaadada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo inta badan dadka aan la aaminsanayn in ay dhinacaasi u goosan hayaan. Ilaa iyo hadda waxa goostay iyo kuwa la aaminsan yahay in ay sii socdaanna ay noqon karto hunguri iyo dad dhaqaalo lagu kasbaday, laakiin qadiyad aysan ahayn, aananan dhadhoweyn lana aaminsanayn in maamulka Waqooyi Bari uu ku biiri doono Somaliland. Haddana waxa la isweydiinhaya meeshan, iyada oo wixii la ogaa uu ka dhacay, in dad ka soo jeeda haba yaraadaan ama haba badnaadaan ay Somaliland u goostaan ayaa dadku aad isku weydiinayaan. Balse waxaa la dhaho hunguriga asagu sidiisaba xadhig ma xidho, meellana kama xishoodo haddii qofka uusan isxakamayn karin. Aad looma aaminsano in maamulka la kasban doono oo dhinacaasi ay u dhici doonaan, haddii xataa si un ay ku timaado, waa haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamulka ciisho oo cadho iyo ciil ay dowladda federaalka ka qaadeen ay u sheegaan in dhinacaasi ay ku biireen, laakiin ma aha wax madaxa la eg oo ilaa iyo hadda lagu fikirahayo. Laakiin xildhibaanada hadda hadday mid hore isu casishay, ilaa lix kalena hadda la sheegahayo, waa wax aad la yaab u leh oo cid waliba ay isweydiin hayso: xaggee ayaa loo socdaa? Maxaa loo dagaalamahayay shalay? Waa dadka Soomaaliyeed oo aad u ogaa wixii ka dhacay Laascaanood, loona arkahayay in dadkaasi dulmi lagu hayay oo la xasuuqahayay oo maamul awood leh oo ka awoodaya tasiilaad badan oo dhibaato badan u geystay oo magaaladii Laascaanood la burburiyey, oo dadka Soomaalida oo dhan ay dhinacan taageersanaayeen oo lalahaa kuwanaa la dulmahayaa, in maantana dadkii sidaasi ahaa qaar ka mid a la arko iyaga oo leh waanu khaldanayn, hadda ayaan saxannahay. Anigu ma lihi inay xaggaa la marayaan xaggaa la maro midkaasi ayaa saxan midkoodna, ee waxaan ka hadlayaa oo keliya sida la yaab ay u tahay waxyaabaha muuqda. Dhinaca kalena warar soo baxaya ayaa sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga oo uu gaadhay xalayto, islamarkaasina aan si rasmi ah loo ogeyn socdaalka garaadka iyo wafdiga la socda. Balse waxaa wararka qaarkood ay sheegahayaan in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu doonayo in maamulka deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka ee uu hogaamiye Garaad Kulmiye in uu kala hadlo arrimaha la xidhiidha dadka ka soo baxsanhaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasina arrintaasi bal wax la iska weydiiyo sidii wax looga qaban karo ama ugu yaraan la isla soo hadal qaado. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in garaadka iyo dadka la socda ay gaari karaan magaalada Addis Ababa oo la sheegayo in ay joogaan.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ama siyaasiyiin ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo wadahadal dhammaaday la leh Somaliland, islamarkaasina laga yaabo mar kasta in ay ka degaan magaalada Hargeysa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhinaca Somaliland, baraha bulshada wararka ay ku baahinhayaan dadka ayagu markaasi actifistayaasha dhinaca Somaliland waxay leeyihiin garaadka wuxuu ku jira dadka wadahadallada lagula jiro, laakiin wararka aynu helnay ee xaqiiqada waxay sheegayaan garaadka in uu asagu arrimihiisu ay sidaasi ka duwan yihiin, wax wada hadallaa oo Somaliland uu kula jirana aysan jirin, balse uu u shaqaynhayo maamulkiisa Waqooyi Bari Soomaaliya.